Ahayna dhib naguma hayso. De waa niman tolola dheeraa oo halkaa fadhiya. Hadday ogaadeen inay Dhulbahanta nagula hadlaan oo wada socdaana dhib ma lahan. De annagu reeraha yaga waa naqaanaa. Hadday kala haraan oo qabiiladoodii soo kala fuulaanna dhib naguma hayaan, oo dee sidaan ula hadli jirnay unbaan ula hadlaynaa. Marka dooda ilahaas dee ku ekeeya, de wixii iyo muran iska noqone waa ka baxay.
Macno lama jooga macno lama Haddaba nasiya haddaba.
Sheekh kulli ma joogtaa? Sheekh kulli, Sheekh kulli ma joogaa?
Subal.
Ma joogaa?
Sheikhu waa maqan yahay, waa shaqo ku jira, dhegeyso. Maana maqlaya, garaad?
Sida afay.
Qof iga hormari.
Ah, ay mudir, sheikh waa mahadsan tahay. Horta arrin hadda mudiirku yiri, waxaan arkaa qola committee ka barooranaysa qole oo ahayd Axmed Fuucad Bahma Jeerteena. Yes, anaa Bahma Jeerteena.
Ah, faacadana kuma tegay baa Ilaahay ku dhibay. Sida bal sida.
Dameye anu committee ilaa dad bana daawanaya qayilaya oo xildhibaana ah oo wasiirada maanta oo dhan committee fadhiyaan oo jawaabayna.
Sida. Sida.
Annagaa soo ogaanay Soomaaliya kusoo qayilay, garaad.
Garaad. Aye.
Idinka committee waxaan ahay ma ka dagaalama. Dhegeyso, waayadan committee diiradda saaro, xildhibaanaduna committee bay joogaan. Marka Axmed Fuucaddaa Bahma Jeerteena. Yes, anaa Bahma Jeerteena. Bahma Jeerteena waxaan ku ahay dee beedan Faarax Shuruuca baa iyadii ah. Sigili markaan ahay oo Cumar ahay oo Maxamuud Cumar ahay oo Garaad Yuusuf ahay oo Garaa Cabdalla ahay, dee Garaa Cabdalla Bahma Jeerteen baan ka ahay. Garaa Cabdalla soo saddex bahood ma ahayn? Bahidoor iyo Bahogeyslabe iyo Bahma Jeerteen, bah bayadan Faarax Shuruuc baa la dhahaa. Islaam Cumar Maxamuud annagana dhashay, annaga iyo suldaanka iyo sandaladaa Warsangeleba yaa dhalay? Beedan Faarax Shuruuc baa dhashay. Hadday baashi udba lacag dee waa kor, waa Dishiishe iyo Warsangeli iyo waxaweeye iyo Majeerteen weeye, ma garat? Laakiin anaa Bahma Jeertena, yaa iga bedelaya wax? Jifideeda hoose ee Warsangeli aan ka ahay ugu hooseysa waa Bahma Jeerteena. Bahma Jeerteenka sare hadduu xaalad adag galay oo udba lacagta ha ku ekaado, laakiin anigu raaskayga hoosaa Bahma Jeerteena. Aniga Cumar Faatix Mareykan ka tartamayey, Ilkajiir, suldaanka, abwaanka, waxayga Bahma Jeerteen baan nahay. Bahbayda Faarax Shuruuc baan la dhahaa. Horta taa kelmadda maduurka yiri dadka qac xanfacda soo qoraya waa ahay Bahma Jeerteen, waa jifi hoosaan u ah. Halkaa iyo udba lacagta haddaan ku noqdo, udba lacag waxa weeye hade waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Axmed wey, nimanka xeebaha dega, nimanka Mareere degan, nimanka Garaaca degan, nimanka Durduri iyo Laasqoray iyo degan iyo Dhooftile iyo Shidan, nimanka badda iyo buurta isku darsada weeye, kalluunka cuna, laandheeraha ah ee adduunkan gilgila. Marka qoladaa hadda isbahaysanaysa ee Qandhicili, hadda club hoosaan ku sameynay 2020-kii, haddana aan TikTok ini keenay. Anu bah timaacdu ma aqaana, bah Qandhicili baan u aqaanaa. Qandhicili waxaa leeyahay caddaantu waa asturaad Harti ka timi, bah Majeerteen ka timi ama Udbalacag ka timi. Bah timac haddaan maqasho, annagaa xeeladaynay oo farsamaynay. Caddaantu waa qandhicilkii isqabsaday oo midab magacii loo habeeyey wey. Bah timacad haddaa maqasho waa qandhicilkii oo la farsameeyey. Kalaa hoos baana ku farsamaynay. Khuburadii loo diray hawsha tan iyo magacan in la habeeyo oo qandhicilka laga kaxeeyo, la caddeeyo, anaa ka mid ahaa. Ma maqashay seenisihan hebel baa arrimaha loo diray? Yaa caawa mudiirku waa joogay, Maduushe waa joogay, Salbo baa joogay. Markaan magacaan farsamaynayni bahtimacad, qof macnaha miidiya joogi jiray waa joogay. Marka Hawiye iyo Isaaq waan meeg la qaadeen inaan labada habrood Dhulbaantayna xulafo la doonno oo Ogaadeen la doonno, Ogaadeenna xulafo la doonno oo Absama kasoo tegey. Dhulbaantoo kiska qabaha hadda le afhayeen baan ka cararayna aan xulafo la doonno. Howlgal qorshaysan oo khuura ka fikirtay bay ahaayeen oo wax la dhaho bah timacad baanu samaynay oo meega lagu qaato. Laakiin annagu Axmed Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti baanu ahaynoo habartaa udba lacaga dee waa isku eeganaa mooyaane, nin walba keligiisu duulay. Bahar barigaasoo miiran baa meega qaadanayey, Sheekhul Kulli oo dishishaa qaadanayey, malaayiin kale oo siugandhaadhi baa qaadanayey, Shiino Celi baa Facebooka joogay.
Twitterka Cali Samater baa joogay iyo Facebooka. Dad isku filan oo aalado badan ka xabadirta baan ahay. Anigagaasa joogay oo Facebooka joogay. Marka siyaasad waxay ahayd isxulufaysiga Daaroodka ilma aragtida lagaga tegayo, Daaroodka la arkana lagu muujinayo, lagu xulufaynayo. Daaroodka la arko oo hadla oo giftarada leh oo qayliya oo miidiya ku jira oo wax gilgila oo gobolada leh oo badaha dega oo wax riixadey caadiga ah.
Gifti ah.
De macala TikTok, macala kalaha hoos, macala Facebook baan ka hadlaynaa, macala Twitter, dadka hadlay caadiga nool dee. Ilaa idinkuna waxbaad ka tagteen hartigii, Absana waxbuu ka tegey, beentayba. Idigoo Dhulbahantaana harti baad ka tagtay oo Absama u gashay, Absamana waa waxbuu kasoo tegey, Ogaadaan baa soo dhuuntay, laba reeroo dhuumanaya isu tegay oo bahti macad baan u bixinay.
Ilaa Caawa kiskiiqabaad u tubaraacaysaa, waana joogaan golaha.
Maya, ama ha jooga kiska qaba, muxuu hadda kusoo korinaya harti? Faysal Xawaase iyo ninkaasa ka joogaya, ma laba qof oo kiska qaba weliga aragtay? Ninka hadda hadlaya oo Ilaahay baa ugu mahadnaqay caawa marka kiska qaba hadlaya arkay iyo Faysal Xawaase heesi jiray mooyaane, ma qof kaloo kiska qaba ah oo giftara ama dagaalama ama caytama ama waxlaaya aragtay? Cararkii aad kiska qaba ka carartay Ogaadaan baa u gashay adoo Dhulbahanta ah. Haye, Dhulbahantana weytinaya Baalcad ba ka soo cararay, Ogaadeen aduu kuu yimi, dabeedna bah timacad baan idiin samaynay, xulufaanu idinka dhignay, quwad baa tihiin hadda Ogaadeen iyo Dhulbahanto bah timacad la dhaho. Anagu laakiin dishiisha halkaasu taagan yahay, Warsagelina halkaasu taagan yahay, Majarteen halkaasu taagan yahay, ma annaga habar habar isku raacna baash? Marka waxaa tihi waaqicigan isugu nimaadno, 2026 baa lagu jira. Wixii annagoo aan ka shaqeynay annaga nooga sheekeynayna. Marka dhalinyarada dambe ee hadda timi miidiyaha yaa waxaa looga sheekeyn isxulafaysiga siyaasadeed ee duulaanka Isaaqa iyo duulaanka Hawiye aynu ku qaadnay iyo qaabkaynu isu qaadanay, yanaan caadi ka dhigin dee, habar ka dhigin oo innagii wixii isugu sheekeen. Waxaan Biiga Life iyo Kala Hoos baanu kaga soo shaqeynay, daaxuur gaamuray oo miidiyaha weligii joogay baanu nahay. Haddaa annagii miidiya inooga sheekeysaan iyo siyaasadeed annagoo joognay afhayeenka DFF ahayn deer waa waxyaaba laga xishoodo weeye. Waxaan usoo noqonayaa marka dadku caadiga ha kusoo noqda. Hartiga hadda waa weyn yahay, Dhulbahantu harti kusoo noqda oo Absama ka kaalaya oo waxweeye kiska qabahiinni wixiinii habaysta Ogaadoon, idinkuna baalcadiinii iyo jidwaaqiinii iyo weyteenkiini ku noqda. Absamaa tihiin, garikoon baa ka boodnay hadda. Dhulbahantaa garikoon buu ka booday, waa harti koomba kablalax Daarood, kablalax baynu isugu nimaadnaa. Marka Ogaadeen tihiin oo Absama tihiin, koombihii baad ka boodeen. Yaa ka booday koombaha? Dhulbahantaa ka booday. Haddii odayga harti cid dumaalayo ama wax ka dhalayo, koombu ka dhali lahaa ama walaal la noqon lahaa. Maxaa gari koomba looga booday oo koombihii looga tegey? Xulafo la'aan. Idinkoo Absama ahna absamihiina jooga, annagoo hartiyeena Dhulbahantan xulafadiisa habarta la ah ee kiska qabe iyo wixii la halmaalaha adoonto. Annaguna waxa weeye haddaanu dee udba lacag doonanayno ismaba qaadi karno. Islaantaas islaan fariida bay ahayd oo waxay tiri, waa islaantii tiri ilmahaygu hoy la-aanna waxay tiri waa seexan karaan, hub la-aanna waa dagaalami karaan, hanti la-aanna waa dhergi karaan. Waa islaantii daalada uga caqliga badneed ee wax u dhasha, odayga daalada wax u dhasha ba annagana dhashay udba lacag. Hoy la-aan waa dagaalami karaanoo hoy la-aan waa seexan karaanoo dee buuraha Calmadow ilaa iyo Calmiskaadii gelayaan ilaa bari iyo Mareero. Hub la-aanna waa dagaalami karaanoo waa dadka waxweeye dee waxbay ka samaysanaya leebka iyo qaansada dhirta ka baxda waxweeye buuraha. Hanti la-aanna waa dhergi karaan, marna kalluunkay cunayaan, marna qudaartay cunayaanoo Calmiskaad bay iska gelayaan, Calmadow bay iska gelayaan, fursuugay cunayaan iyo saytuunka Warsangeliga, dahabkuna waa u dheeryahay. Marka dadkaa isku bahaystay soo hawdka iyo gaajada iyo banqiyaamaha iyo dhibaatada isku bahaystay, waxaan leeyahay caadi aynu isugu soo noqonno. Absamo absamahaagii aad xulufadaada doono weytiinaya Baalcad, Dhulbahantoo iska qabahaaga raadso.
Garaad, qolka ma kor hal qof miyaa sigtay kara miya? Qofka labaad lama dalaci karo.
Waradhe bal Halma afhayeenku hadduu dhameeyey bal ii dhibnay, mashquul baan ahay laba kelmadood.
Waan kusoo dhaweeyaa ogaas.
Corona waa in la yareeyo, qof la dejiyo sagaal weeye.
Reer buu ninku ka dhaansada, reer buu ninku ka dhaansaday.
Ikaad waa yaraynayaa, ikaad garaad garaad og soo celinaya Nin weyn og soo celinaya garaad.
Qaba bay jawaabi karin miya?
Sideedii baa ka dhigaya.
Qaba harta waxba kuma biirinayaan buu yiri, reerku inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin.
Yaa.
Ma waa joogn.
Wareer wareer wareer, may arrimihii siyaasadda ma ina gelisaan horaa naga socotaan.
War kelmad baan qaadanaya inaad
Sida.
Naadir Axmed kiskiqabu ka dhaansaday ninka kiskiqabu.
Hadday kiskiqaba ka dhaansan, kiskiqaba waa caadi, waa jooga.
War kiska kor saaran FIFA wolof.
Waa jooga inaad ere dhib male, sug.
Hadli doonaa.
Bro.
Sheekh Kuli baa iga horeeya ninka.
Wuu hadli doonaa.
Haa, Sheekh Kuli, sii daa bal, sii daa.
War horta bismillahi raxmaan raxiim.
Waree
Inaad ogeys aan dhigo.
Sii daafaya, dhamayso waya.
Inaad marka muhiimaddu waxay tahay, anugu habartan aanu clubhouse ku samaynay oo ogaadeen aan xulfo ugu raadinay weyn oo la dagaalama, Dhulbahantana aanu xulfo ugu raadinay weyn, yaan caadina loo ka dhigin. Hadday caadi noqoto leedin waa caadina. Warniyo annagu habar isuma qaadi karno. Nin walba laandheer Ilaahay ka dhigay saddexdaas ku bahda ah ee dishiishay Warsangelaya ma jeerteen. Waxaa rabtaan sameeya, isxulfaysta, guddoomiye doorta, fanaaniintiinu ha sheeg sheegeen. Annaga wallaahi beynayda waxba nagu yeeleen. Sida dagaalka Maraykan aan u gallay oo Cumar Faatax waxaweye maayarkii markaanu doonaynay, maayarku madaxweynaha Soomaaliya ka awood badan yahay ee aanu dushiisheeye Majeerteen keliya u aragnay, baanu ugu dagaalamanaa siyaasad. Siyaasadda Soomaaliya soo hadhay, fooste Xamar laga soo riixay oo Sanaag iyo Hayland la keenay ama Bari la keenayna ma dhacayso. Hoostaasaanu ku xiriirsannahay, kalluunkaanu wada cunnaa, wada shiilannaa. Markay baashu adkaatana dhinac baanu ka wada xabad reednaa. Intaa kalena annagaaba dambaska iska dhignaba, dadka kale maba aragnaba, annagaaba buuq isugu filan iyo muran iyo meeg iyo cay iyo aflagaado iyo saxmado. Ummadda kale, Soomaalida kale inay jirto ma oginba, buuq annagaa isugu filanba.
Wareer, suldaanka yaa dallacay dee? Suldaanku ma meeg buu qaadanaya? Xaga loo geeyay?
Meeg qaadan maayo odagu, cabaar buu meega sugay.
Mayo de suldaanka nin de Sayid Cali ow, suldaanku cidna yaan la dallicin de horta hadalka noo Nin odaya weye ninka.
Suldaanka daaya dee, nigu nin siyaasi ah.
Maya, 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 suldaanka cidina ma
Suldaanka soo celi dee, soo celi suldaanka.
Warniyo laba kelmadood.
Suldaanka hadal buu yiri, nama cayna suldaanka hoos u celiyo.
Waayo de waayo Afayan soo waa dhamaystay.
Inaad waa soo dhigayaa shiikhu, adaan ku daynayaa. Madusha cabaar ku raagay, intii baan ugu raagay. Muhiimaddu waxay tahay marka caada ha layska dhigo. Dhalinyaradu social media waa la wada joogaa, waa la xifaaltamayaa, laakiin annagoo joogna caada ha nooga dhiganina baxqandhicilayay arrintan aanu samaynay. Waa soo gabagabeynaya. Kusalaam Sheekh Side.
Nin horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma waa idin dhegeysanayay xoogaa. Waxaad moodaa dhalinyaradu doodu meeshay joogto inaysan badankoodba fahansanayn. War 2026 baynu ku jirnaaye, qabiilka 2026 islaantii dhashay raadinaya waa qabiilkee? Yaa dood ka qaba? Waa qabiilkee qabiilka 2026 islaantii dhashay oo hooyada u ahayd raadinaya? Waa qabiilkee weeye? War meesha tan TikTok baa la yidhaahdaa, qabiil qabiil baa lagu joogaa. Hadday islaan noqotona dee islaantii quruxda iyo qiimaha lahayd, anigu dhihi maayo magacu hadda afhayeenku adeegsanayay, ma dhihi maayo Qindhicilley, islaan qiimo badanee Faaduma Timacad la odhan jiray oo naas macaaneyd oo aad u caana macaaneyd, islaan goba bay ahayd islaantaas.
Maadaamaad shaqday.
Ay naas caanaha intii ugu dambaysay anaa jaqay, aad bay u macaanaayeen. Islaan goba oo wanaagsan oo qurux badan oo sharfan oo Faaduma Timacad la dhaho dhex yar bay ahayd. Taas muran kama taagna inay Dhulbahanto dhashay, haraagii caanaheedana aanu annagu faataxaysanay. Laakiin dee anigu garan maayo Ogaadeen berigaas dee laba islaamood baa jiraan u malaynayaa. Islaantan anigu caanaheeda cabbay islaan Ogaadene ka agdhowaa ma ahayn. U malayn maayo Ogaadene inay islaantaas berigaa ka agdhoweyd. Hadda islaan labaad in la sameeyo waa macquul. Tan kaleeto islaantan qiimaha badan ee Udbalacag, iyada laftigeedu islaan aad u udgoon bay ahaydoo caraf badan oo dhaqaale haysatee, ma muran baa ka taagan? Maya. Ma ninay dhasho ka cararayaa jira? Maya. De waa la yaqaanaa, islaan sharfan bay ahayd. Waxaana loo arag ereyga Udbalacag ama bah Udbalacag cid ku duulaan tegaysa waxaan loo arag. Dee wiilka Majeerteen iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Axmed Harti haddayba cid weerar ku qaadayaan magaca Hartiyada iyagoo isticmaalayo, ilmaha Hartiyo isku aabba ah bayba duulaan qaadi karaane, maxaa ku khasbaya inay yidhaahdaan bah Udbalacag baanu nahay? Dadku markay isku aabba iyo isku hooyo yihiin oo meherkii ugu horreeyey ee ku dhashaan dad xalaalah oo dee qabiil leh oo abtiriskooda meel loo raaco leh oo dhammaystiran weeye. Wiilka Axmed Harti iyo kan Maxamed Harti iyo kan Maxamuud Harti hadday duulaan qaadayaan, duulaan Hartiyeed bay qaadayaan. Saddex wiiloo Hartiya weeye. Ma cid baa odhanaysa bah Udba lacag islaanta kaarkeeda? Ma cid baa xoqonaysa? Maya. Dee ilmaha Harti bay noqonayaan. Ninkaas Siciid Hartiye geelii dhacaye islaantii Timacad dhashayna.
Oon anigu caanihiisa ka soo dhacay, isaga laftigiisu waa nin Hartiya. Anugu dagaalkan habraha garan maayo gooro bilowday. Kaararkan habraha, Allahu naxariistay, qabyadooda ha loo daayo. Habar 2026 lagu duulaan tegayo anigu weli ma arag, ma garan karo. Dee Dhulbaante waa Dhulbaante, nimanka Ugaadeenna waa Ugaadeen. Ugaadeen ha la xasuusiyo walaalkood inuu baal cadabsame yahay. Xasuusiya, meel ugu qora, qalin iyo warqad soo saaro. Ugaadeen waxaad tidhaahdaan, "Baal Cadabsame, it's your brother." Haddii uu wen yahayna waa adiga walaalkaa, haddii uu yar yahayna waa adiga walaalkaa, haddii kooramkiisa uusan buuxinna waa adiga kii kula dhashay. Weytayn Absame, it's your second brother. Xasuusiya, maxaa khaldan? Ogaadeen ha la xasuusiyo nimankaasi inay la dhasheen oo ay walaalahood yihiin. Ha la xasuusiyo. Doona may doonaan wakhtiga iyo juhdiga ay Siciid Harti ku bixiyeen, maxay ugu bixin waayeen Weyteen Absame iyo Baalcad Absame? Siciidii waa inaa Harti weeye. Hadduu cid u xisaabsan yahayna annagu noo xisaabsan yahay. Siciid Harti weeye. Haddii uu cid magaciisa iyo diiwaankiisa iyo qabiilinimadiisaba uu u xisaabsan yahay, dee annagu noo xisaabsan yahay. Sayid Cali caawa hadduu wiil dilo oo halkaa ka baxo, caagadiisa buraashadiisa biyeysto, dee inta wiili soo orda ma duushaa dili maayee, anigu dilayaa, ama kaa Warsangeli buu dilayaa, ama kaa kaloo Majeertano inaa Hartiya buu dilayaa. Laakiin aanadu hooye ma gasho, qaaraankuna hooye ma galo, aakhirana lama joogo, adduun baa la joogaa. Ogaadeenow, wakhti ku bixiya Baal Cadabsame iyo Weyteen Absame inaad raadisaan. Jidwaaq waa joogaa, waa qabiil buuxoo dhammaystiran, aaladdanna jooga. Inaad iyaga raadisaan horta wakhti iyo juhdi ku bixiya. Nimankaas Siciid Harti geelu fure kuma jiro, waa niman Hartiya. Hadday cid la hayb yihiinna waa niman annaga nala hayba, hadday cid la qaaraan yihiinna waa cid annaga nala qaaraana, hadday cid dekano iyo dhiig ay u samayn karaan ama duulaan la geli karana waa annaga weeye. It's not you, adiga ma aha. Adiga waxaad dagaal kula geli karaa Baalcad iyo Weyteen iyo Jid waa Qabsame weeye. Islaantii qiimaha badnayd ee Faadimo Qurux Wanaag, Faadimo Sharaf Badan, Faadimo Udgoon Badan, islaantii dheereeday timaha bolonyada lahayd ee Faadimo Timacad la odhan jiray, Ilaahay qabriga ha u waasiciye. Dembi iyo culays yaan qabrigeeda la duldhiginoo iyadoo qarni mawdsan yaan la odhan Ogaadeen bay dhashay oo been laga sheegin. Waliya nimanka islaantii Faadimo Timacad dembiga intaa leeg qabrigeeda dusha ka saarayow, islaanta ka fogaada. Islaantaas islaan goba oo wanaagsan oo nolosheeda inta ugu badan annaga nagu bixisay bay ahayd. Yaan qabrigeeda waxaysan u dulqaadan karin la duldhiginoo.